Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo tixgelin noo ah inaad nagala soo qayb gasho mashaariicdii sanadkii 2025 dhammaaday. Gurigani, mudane madaxweyne, wuxuu soconayay muddo 3 sannadood ah. Istaraatiijiyadaan isticmaalnaa ma nidhaahno ma qaban karnee, waxaan isku daynaa inaan nidhaahno waynu qaban karnaa. Marka waxaan sameynaa qorshe dheer si aan adeegyadii asaasiga aanu qabanaynay iyo hawshii aanu qaranka u haynay, ummadda u haynay, inaanay naga celcelin ama aanay naga beedhbeedhin. Marka mudane madaxweyne, golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii ah tiirka anigu aan ku shaqeeyo ama dhimbiisha dabka ah aan shito ee aan ku howlgalo, oo kuwa iga fadhiyaa dhinac walba hareerahayga, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa oo ku ammaanayaa oo aan bulshadeeda u sheegayaa inay ii fasaxeen ay ii oggolaadeen inaan ummadda u adeego si hagar la'aana. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii uu jiri lahaa khilaafaad gudahayaga ah, kursigu dhaqdhaqaaq ma waayo. Madaxweyne, kursigaan ku fadhiyaa waa kursi waad garanaysaa, baarlaman baa soo joogtay, dhaqdhaqaaq ma waayo, laakiin dhaqdhaqaaq caqliyana weeyaane, ma aha mid caqliga ka baxsan ma aha. Hoosta waa la iska hirdiyaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay in bulshada reer Berbera ee dadkan dooratay inay dadkooda u adeegaan. Mudane madaxweyne, guriga waan dambaysiin doonaa. Waajibaadka qaran ee naloo igmaday ee adigu aada ummadda mas-uulka uga tahay ee adigu aada ogolaatay maamul daadejinta dowladaha hoose inay madax bannaanaadaan, waa awood madaxweyne oo madaxweynuhu hoostiga daadejiyey si bulshada loogu adeego. Mudan madaxweyne, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray, annagoo dabaqaynaa dastuurka, in muwaadinka reer Berbera, horta Berbera marka leeyahay waxaa laga yaabaa dadku inay city-ga ay ku daalaan ay fahmaan magaalada. Marka anagu Berbera leenahay waa lix degmo ay shan degmo hoos yimaadaan degmada caasimadda gobolka oo Berbera ah. Halkaa 161 kilomitir ayaan bari ay degmadu u jirtaa, xaggana 110 bay u jirtaa, xaggana 140 kilomitir bay u jirtaa. Lixdaa degmaba adeegyada asaasiga aanu ka shaqeynaa, kama shaqeyno magaalada gudaheeda. Mudan madaxweyne, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray in muwaadinka degan degmadani ilmihiisu inuu waxbarashada ku helo bilaash, lacag la'aana, sida uu dastuurkeennu inoo qorayo. Ilmaha dugsiga hoose dhexe dhigtaa 1000 shilinoo Somalilandna lagama qaado. Carruurta tahli kari weyda balcadda, carruurta tahli kari weyda bugaagta, dowladda hoose degmada Berbera ka caawisa. 12,400 oo arday baanu gacanta ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey, annagoo aada ugu mahadnaqayna wasaaradda waxbarashada oo aanu qirayno wasaaradda qudhe maamul daadejinta ku dhiiratay, markii aanu 2011-na lagu wareejinayey, 2014-na lagu wareejinayey, aad bay u diidanaayeen, golahu ka soo horjeedeen. Waxay lahaayeen dowladdu kaan lacagta aan lahayn bay nagu wareejinaysaa, kii lacagta lahaana way naga qaadaysaa. Waxaan golahayga ku qanciyey inay dadkan dayacan bulshadeenii yihiin mas-uulka ka ahayn. Mudan madaxweyne, siyaasadda golaha deegaanka uu qaatay aan ku hogaaminaya waxa weeye macallinkii dugsiga hoose dhexe ee qaadanayey $80 inaanu gaadhsiino $500. Himiladaasi way rumowday. Maamuluhuna wuxuu qaadanayaa sanadkan 2026 $650 lacag u dhigantaa. Macallinka caadigana wuxuu qaadanayaa $500 lacag u dhigantaa. Markaasina helaynaa bulshadii aynu doonaynay. Mudane madaxweyne, waxaa kale Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray inaanu degmada Berbera ee lixda degmaa ka kooban dhammaanteedba inta ay dedegaan majority-geeda 98% in xarun caafimaad aanu ka furnay oo adeegyada asaasiga. Xarunta caafimaadka hadday tahay MCH iyo hadday tahay BHU, 100% dowladda hoosaa gacanta ku haysa. Hooyada iyo ilmaheenna aynu dhalnay waxay ku helaan adeega caafimaadka asaasiga ah lacag la'aan. Ambalaasku wuxuu ku soo qaadaa lacag la'aan, sariirta waxaa lagu seexiyaa lacag la'aan, waxaa loogu adeegaa lacag la'aan, dawadana waxaa lagu siiyaa lacag la'aan. Taasi waxayna tusaysaa Inaynu waxaynu ummadda u hayno haddaynu maamulno, inaynu intaa iyo meel ka sarraysaba gaarsiin karano. Mudane madaxweyne, howlahan qabana aad bay u ballaadhan yihiin, wakhtigoo kugu yar, annagoo kaaga mahadnaqayna adigoo dalkan u baxay oo u doonay oo baree Berbera iyo Somalilandba u ballan qaaday, oo weliba Berbera gaar ugu ballan qaaday, yidhi anuu ictiraafkii sida mooyid ku soo noqon maayo. Waad keentay ictiraafkii. Dadkaaga iyo bulshadaada iyo dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba, aan afkii dhalinyarta ku hadlay, haabay ku hayaan, madaxweyne. Mudane madaxweyne, markan gurigan ku soo noqdo, gurigan waxaa qorshe golaha deegaanka degmada Berbera ay dhigeen. Qorshaha markii ay dhigeen, fulintay ku wareejiyeen. Lacagtiisu waa $2,500,000. Waxaanu qaadanay istaraatiijiyadaas sanad walba intaan bixin karayno inaan miisaaniyadda ku darno. Sanadka koowaad 700,000, sanadka labaad 700,000, sanadka saddexaad inta hadhay. Sidii bay noogu fushay, Ilaahay nagu asturay. Haddaba mudane madaxweyne, markii aanu xayeysiinay, dadkii soo dalbaday waxay noqdeen qiimihii aan u jarnay wax aada uga hooseeya iyo wax aada uga fog bay noqdeen. Qiimihii guriga markaanu publish garaynay, aanu ummadda ku xayeysiinay, waxaan aragnay kaa hoosana inuu dee khasaare yahay oo aan waxba aanu noo dhisayn, ka dheeraadkii inuu kufkaygii aada uga batay. Kuwii dheeraadka ahaa ayaanu eegnay, kamabay soo qeyb gelinba bidhkayaga kuwii waaweynaa ee danayn lahaa. Markay arkeen qiimaha lagu xayeysiinayo gurigan qiimihiisa inaanay iyagu aanay qaban kareen, mabay soo qoondayn. Markaa laba kambani ayaanu anagu toos aanu la xidhiidhaanu xulannaan u yeedhannay. Marka labadii kambani waxaanu sii dooranay kambaniga la yidhahdo Daryeel Construction Company, oo runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayo, oo ay ka muuqato wadaniyad, aanay lacag keliya aanay ka muuqanin. Daryeel waanu maslaxanay, waanu barinay. Tusaale ahaan, qaybaan ka soo gudbino receptionka dadweynaha lagu talagalay masaajidka. Waxaanu nidhi lacagteedu ma qaadasay, masaajidka ka reeb baanu ku nidhi, oo annagaa masaajidka dhisana buu yidhi, iska daa lacagta masaajidka. Daryeel way noo samirtay, way nala samirtay. Wax ay indhuhu iyo ilkuhuba goynayaan oo ummaddu markhaati ka tahay ayay noo dhiseen. Waxaa mudane madaxweyne isagana aanan ilaabi karin, siyaasadda aan ku shaqaynaa waxa weeye mashaariicda waaweyn aan ku fulinaa waa in lagu aaminaa, waa in qarankeena la aaminaa, waa in adiga lagu aaminaa, waa in institutionka la aaminaa. Guddoomiyaha xisbiga markii wasiirka ahaa, mashaariicdii ugu horreysay ee aanu fulinay sidaa maanta oo kale, mudane madaxweyne, suurtagal kugu noqon weyday. 17 mashruuc ayaanu ku diyaarinay muddo 7 bilooda ayaanu ku diyaarinay. Madaxweynuhu in yar buu furay, intii kalena uuna fasaxay. Idinku ka goosta buu yidhi xadhigga. Aduguna maanta mar kale ayaad na fasaxday, aad tidhi inta kale idinku ka goostay, intanun baan maanta idii joogaa. Marka mudane madaxweyne, berigaa qaacidadii aan qaatay, siyaasaddii aan qaatay waxay ahayd, marka koowaad waxaan ka soo baxay xisbi mucaarada oo dowladdu waxay ii arkaysay inaan liddi ku ahay, shacbiguna way la socdo, way taageersanaa. Dowladdii against bay iga ahayd, waxaa lahayd ninkan soo galay dee ku shaqayn maayo siyaasadda dowladda ayay lahayd, way iga soo horjeedaa. Anoo runtii aad u mahadnaqaya Cabdalla Maxamed Carab oo kursiga ninkii igu fadhiisiiyey ee igu wareejiyey uu yahay. Mudane madaxweyne, waxaan qaatay siyaasad cad oo aanan la lexleexanayn. Salaama Bank baan tegey, hantidaydaan dhigay, hantidayda ayaan dhigay. Waxaan ka qaatay lacagtaan wax ku qaban lahaa. Si shaksiya ay ii aamineen. Lacagtii aan ummadda ugu shaqeeyey laba jeer baan faa'iiday. Mar ummaddii waxbaan u qabtay oo wixii la doonayey bulshada loo qabtaan u qabtay. Mar labaadna hantidaydii baan badbaadiyey, oo haddii aanan lacagtii aanan u celin lahayn Salaam Bank, hantidaydun bay qaadan lahayd Salaam Bank. Halkaa laga bilaabo Salaam Bank, Daarasalaam Bank, wada shaqayn fiican baa ayaa nooga bilaabantay. Waxay gaadheen inay aniga iga saaraan shakhsiyaddayda oo institutionka dowladda ay aaminaan. Marka Daarasalaam Bankna waxaan ugu mahadnaqaynaa, markastoo mashaariicdu ballaadhan tahay oo ay dhowr milyan gaadhayso, sida terminalka qayb bay ka ahaayeen, waddooyinkan waaweyn ee magaalada ka dhisan qayb bay ka ahaayeen, kan gurigana qayb bay ka ahaayeen.
Waxay kula qaadanayaan inaad muddo 2 sannadood, 3 sannadooda, sanad walba wixii aad bixin karayso aad bixiso, soo celiso si joogta ah, aad lacagtaasi ka soo bixiso. Mudane madaxweyne, haddaan guriga mahadnaqa intaa ka imaado, gurigan waa guri aan ugu tala galnay in aynu tusno bulshadeenna inaynu wax qabsan karayno. Gurigan ku jirno dee Ingiriiskii baa inoo dhisay. Wixii ka dambeeyey waxaan u baahannahay midaan Ingiriiska lagu xasuusanine, mid dadka reer Somaliland iyo madaxdooda lagu xasuusto. Mudane madaxweyne, waan ku dheeraaday. Sharaf waxaa noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho, inayn maanta ku jirno guriga noocan ah. Dhammaantii waa central AC, CC camera, TV baa ku yaalla, fire fightingkii baa ku yaalla, elevatorkii mustaqbalka. Maanta waxaan u aragnay aan baahi loo qabin, laakiin mustaqbalka waan u diyaarinay, elevatorkii waan u diyaarinay. Waa laba section si aad aragtay. Qaybtaa shishe maamulka ayaa leh, qaybtan sokana bulshadaa loogu adeegaya. Mudan madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa muddo xilaadkaanu hayno, wakhtigan muddada ummadda xilka u hayno, mar walba waxaad ku farxda mooyaane inaanad golaha deegaanka iyo maamulka iyaga aad ka arag waxaad ka naxday iyo wax ku warwargeliya iyo magaaladeedaba. Waxaan ku soo khatimayaa, ku gebagabaynayaa, aan leeyahay shacabka, shacabweynaha reer Berbera, waxaan aad idinka mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican sida dowladda hoose wada shaqayn. Mudan madaxweyne, haddaanay bulshadu kula shaqaynin oo bulshadu aan iskaa garab taagin, maanad guulaysateen. Dakhliga dowladda hoose, cashuuraha berriga markii hore wax yar bay ahaan jireen. Wakhtigu xaaladdu adkaato waxaan ku baxsanaa cashuuraha berriga. Miisaaniyaddeeda 40% ayay ka yihiin cashuur bixiyaasha dadka reer Berbera, 60%na waxaan ka helnaa kastanka. Dadka qaar baa moodayna DP World iyo dekedda wax ka helno. Dekeddan waxba kama helno, xataa ma xaadhno oo xaadhis kama qaadano, laakiin lacagta kastanka ee ku magacaaban yahay ee mudan madaxweyne siyaasaddaada ka midka ah ayay ku shaqaynaa. Wixii ammaanana noo dhiibay eedu waa jiraysaa, waana la eedaynaya, waana la maagaya, waana la hafraya, waana la caayaya, laakiin mar haddaan anigii Ilaahay sognahay, dadka waxba nagama gelin. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa, dadweynahoo dhan waan mahadnaqayaa, madaxweynaha gaar baan ugu mahadnaqayaa, wasiiradiisa aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.